Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo. Waa maalin Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka Abriil sanada 2020. Qodobada ciyaaraha barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tababare Frank Lampard oo dabcan wadahadal la sameeyey xidiga kooxda weerarka ugu ciyaar nadiga Napoli, ninka lagu magacaabo Dries Mertens. FIFA oo Premier League u degtay in ciyaaruhu ay bilowdaan ka hor bisha Sebtembar. Manchester United oo tartan la galaysa Real Madrid doonista xidig ka tirsan kooxda Rennes. Sababta ka dambeysay hoosu dhaca Moxamed Saalax ee koobka adduunka 2018 oo la ogaaday. Maxay tahay sababta xidigaha Manchester United ay ugu qanciyeen Fred inuu heer sare ka gaaro kubadda cagta kooxda Manchester United? Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah xidiga daafaca bidix ugu ciyaara ee nadiga Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Davies, oo la rajeynayo in saameyn ballaaran uu ku yeeshay kooxda Bayer, iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo ama xidigii hore ee kooxda xulka qaranka Argentine ee Saviola oo digniin siiyey ninka lagu magacaabo Lautaro ka garab ciyaarista ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan kooxaha Chelsea iyo Barcelona oo dabcan bartilmaameedsanaya laacibka lagu magacaabo Onana. Tebas, madaxweynaha dabcan horyaalka La Ligaha dalka Isbaanishka, oo rajeynaya in bilaha ama bisha Juun bartamaheeda dib loo ambaqaado horyaalka La Ligaha. Tababare Zinedine Zidane oo rajeynaya in afar xidig oo ka tirsan kooxda Real Madrid uu ka iibiyo garoonka Santiago Bernabeu. Arsenal iyo United-ka oo bartilmaameedsanaya Ben Yedder. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah kooxda lagu magacaabo Everton oo dabcan diiradda saareysa sidii ay ku keeni lahaayeen Rodriguez. Borussia Dortmund oo dabcan u sheegtay laacibka lagu magacaabo Sancho in uu ka dhaqaaqi karo kooxda, islamarkaana uu ku biiri karo kooxda Manchester United. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ay warbaahinta qorayaan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Farsamada barnaamijka waa Tamijilac. Soo dhawaada saaxiib yaal.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo.
Waa tahay saaxiib yaal, isku soo noqd wanaagsan mar kale. Qaybihii hore ee barnaamijka xulka ciyaaraha ayaan ku guda jirnaa. Qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen ayaan markaan dabcan idin faahfaahinaya. Tababaraha kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Frank Lampard, ayaa wadahadal la sameeyey xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Napoli, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Tababaraha Chelsea Frank Lampard ayaa wadahadal la sameeyey weeraryahanka nadiga Napoli Martinez si uu u qanciyo in uu laacibkan usoo dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge ee magaalada London xilli ciyaareedkan. 32 jirkan ayuu qandaraaskiisa waxaa ugu harsan maalmo kooban ama dabcan bilooyin yar, waxayna u badan tahay in laacibkan uusan saxiixi doonin heshiis cusub oo uu la galayo kooxda lagu magacaabo Napoli. Blues ay ku guuldaraysatay dabcan isku day ay laacibkan kula soo seexan lahaayeen bishii January, waxayna xilligaasi miiska u saareen 8.7 milyan oo u dhiganta 10 milyan oo euro, inkastoo laacibkan qandaraaskiisa uu dhacayo bisha Juun oo ay ka harsan tahay keliya hal bil. Si kastaba, sida uu ku waramayo khabiirka dhanka suuqa kala iibsiga, ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio, Chelsea ayaa wadahadal la sameysay dabcan wakiilada ama wakiilka laacibkan. Sidoo kale tababare Frank Lampard ayaa ninkan la hadlay mar uu weydiimaha ama dabcan barnaamij weydiime iyo jawaabo ah uu wareysi dabcan ku siinayay taageerayaasha Sky Sport Italy. Dabcan wakiilkooda ama wariyahooda ninka lagu magacaabo Di Marzio ayaa yidhi Chelsea dabcan waxa ay doonayeen laacibkan tan iyo bishii January. January waxa ay dabcan bixiyeen 10 dhibic ama 10 milyan oo euro oo dabcan oo ay kusoo siixan lahaayeen xidigan, inkastoo laacibkan qandaraaskiisa uu dhacayo bisha June. Laakiin Napoli ayaanan ogeyn laacibkan in ay daneynayaan inay lacago ku helaan si ay heshiis kordhin ugu sameeyaan, balse xidiga ma uusan dooneynin tan iyo xilligaasi in uu qandaraaska u kordhiyo kooxda lagu magacaabo Napoli oo heshiiskiisa uu dhacayo bisha June. Waxay la hadleen wakiiladiisa. Frank Lampard ayaa sidoo kale la hadlay xidiga. Waxay ku riixayaan sidii uu u imaan lahaa Martinez.
Kooxda Chelsea, islamarkaana uu u aqbali lahaa dalabkooda. Chelsea ayaa dabcan la xiriirinayay xidigo dhowr ah oo weerarka ugu ciyaara xilli ciyaareedkan, oo ay ka mid yihiin weeraryahanka kooxda Lyon ninka lagu magacaabo Moussa Dembele, Lille xidigooda weerarka ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo lagu qiimeeyey 60 milyan oo geni, iyo sidoo kale kooxda Freiburg xidigooda ninka lagu magacaabo Luka, kaasi oo qandaraas dhan 20 milyan oo euro isagana dabcan ku qiimeysan. Dhanka kale, xidigaha Manchester United ayaa taageero weyn u muujiyay islamarkaana ku qanciyey in uu qiimo sare ama heer sare sameeyo ninka lagu magacaabo Fred. Xidiga qadka dhexe ee Brazil ayaa noqday mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta wanaagsan tababare Ole Gunnar Solskjaer xidigaha Manchester United kadib xilli ciyaareedkiisa labaad oo uu ku qaadanayo garoonka lagu magacaabo Old Trafford. Andreas Pereira ayaa sheegay in sababta xidigaha Manchester United ay awood u siiyeen ninka lagu magacaabo Fred sidii uu tababarka ula qabsan lahaa xilli ciyaareedkii dhammaaday, islamarkaana ay u sheegeen in wax waliba uu ku wanaajin karo kooxda lagu magacaabo Manchester United. Fred ayaa ku raaxaystay xilli ciyaareedkiisa labaad ee garoonka Old Trafford, waxaana uu sameeyey wax wanaagsan marka loo eego qiimihii 52-da milyan ee geni oo ugu soo wareegay kooxda lagu magacaabo Manchester, isaga oo ka yimid nadiga lagu magacaabo Shakhtar Donetsk. Bilow xun oo uu ku bilaawday xilli ciyaareedkiisii ugu horeysay oo uu la kulmay labada tababare ee Jose Mourinho iyo sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer 2018, 2019. Fred hadda waa mid ka mid ah xidigaha ugu macquulsan ee uu haysto tababaraha reer Norweyan ee ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Xidiga ay isku kooxda yihiin islamarkaana qaran ahaan ay kasoo wada jeedaan Pereira oo wareysi siiyey dabcan warbaahinta Brazil ee lagu magacaabo Channel Sport ayaa dabcan sheegay in ninkan Fred lagu magacaabo oo dabcan sababta ugu dambeysay ama sababta ka dambeysay in uu maqaam sar ku yeesho kooxda United-ka ay tahay in xidiguhu ay ku qanciyeen in uu wax wanaagsan ka sameyn karo garoonka Old Trafford. Tababarka iyo kooxdaba ciyaartooydu waxay ogyihiin xidiga wanaagsan, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Pereira. Fred dabcan marka loo eego dhibaatooyinka annagana haysta, isaga marka loo eego qeyb nagalama ahin, maadaama uu islamarkiiba uu sameeyey soo kabasho ballaaran. Waa xidig aada u sarreeya, tayadiisana ay tahay mid wanaagsan. Markii uu yimid xidigan way ku adkaatay in uu wax la qabsi ah la sameeyo kooxda United-ka, taasina waa iska caadi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Pereira. Sanadkiisii ugu horreeyey oo uu imaanayay horyaalka Premier League ama dalka Ingiriiska, la qabsi ayuu sameynayay isaga iyo sidoo kale qoyskiisa. Mararka qaar waxyaabaha noocan ah waa kuwo iska caadi ah, maxaa yeelay qof waliba ayaan mari karaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in taageerayaasha ay doonayaan in ay arkaan xidiga oo aada u wanaagsan, iyaguna ma fahmi karaan xaaladda xidiga uu sugnaan karo. Waqti xaadirkan isagu waxa uu ku raaxaysanayaa garoonka Old Trafford, sidoo kale qoyskiisana halkan aad ayay ugu wacan yihiin. Tababarkiisana hadda marka loo qiimeeyo aad ayuu u wanaagsan yahay, maalin kasta ayuuna sameeyaa. Xilli ciyaareedkan aad ayuu u wacnaa, kulan kasta uu ciyaarayna waxa uu muujiyey inuu yahay xidig sare. Waxa uu dareemayaa in uu wanaagsan yahay marka loo eego koox ahaan, haddana waxa uu muujiyey waxa ay tahay kubaddiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waan ogaa goor hore inuu xidig aada u wanaagsan, dabcan waxaana uu hadda muujiyey xaqiiqda dhabta ah ee Fred, ayuu ugu dambeyn sheegay xidiga lagu magacaabo dabcan Pereira oo ka warbixinayay saaxiibka ay xul ahaan iyo kooxaanba ay iskala tirsan yihiin ninka lagu magacaabo Fred oo sanadkiisii ugu horreysay kooxda Manchester United ku dhibtooday, balse hadda u muuqda inuu yahay xidig saameyn ballaaran ku leh garoonka Old Trafford. Dhanka kale, FIFA waxay ka digtay in ciyaaruhu ay bilowdaan ka hor bisha September. Madaxa caafimaadka FIFA ninka lagu magacaabo Michel de Hoog ayaa ka digay in ciyaaruhu ay bilowdaan kubadda cagta ka hor bisha Sebtembar. Dabcan aragtiyooyin badan ayaa kasoo baxaya oo ku aadan in ciyaaruhu ay bilaaban karaan bilahan June, sidoo kale bisha May oo ay ka harsan tahay maalmo kooban.
Ninkan madaxa caafimaadka ayaana ka digaya in ciyaaruhu ay bilaaban karaan maalmaha ka horeeya bisha Sebtembar, oo dabcan la saadaalinayo in gabagabada bisha Sebtembar ama bilowgeeda ama ka horba dabcan ay wax walba macquul noqon karaan, balse inta laga gaariyo ay tahay in wax walba la qiimeeyo. De Hoog ayaa dabcan sheegay in xilli kasta oo wax waliba ay soo horumaraan ay dhibaato ku noqon karto xidigaha, taasna ay tahay caqabad kale, maadaama dabcan lasoo jeedinayo in kala fogaansho la sameeyo, islamarkaana aysan dadka isku soo dhowaan, xidiguhuna ay suuragal tahay marka ay sameynayaan tababarka ay wax badan isku soo dhowaanayaan. Mar uu la hadlayay Sky Sports ayuu sheegay: "Dunida hadda diyaar uma ahan in tartamo kubadda cagta ah la qabto. Waxaan rajeynayaa in waxaan la bedeli karo, islamarkaana si dhaqsi ah loo bedeli karo. Waxaan soo jeedinayaa in ciyaaruhu ay noqdaan wax dib loo dhigi karo, islamarkaana ka hor bisha Sebtembar aan la ciyaarin wax kubadda cagta ah. Hadda waxaan u malaynayaa inaysan jirin wax kiis ku cusub kubadda cagta oo marka loo eego qaaradda Yurub." Warbixino ayaa soo dabcan ku waramayay in dabcan bilaha Juun ay bilaaban doonaan kubadda cagta, halka kuwa sidoo kalena ay ama sidoo kale warbaahinta lagu magacaabo BA News ayaa ku waramaysa in ay suuragal tahay in ka hor bisha Juun ay wax walba suuragal noqdaan, xilli horyaalka dabcan Bundesligaha Jarmalkana la saadaalinayo in 9-ka bisha May ee sanadkan dabcan oo maalmo qura ay ka harsan tahay uu bilaaban doono. Dhanka kale, xidiga lagu magacaabo ama xidiga u ciyaara kooxda lagu magacaabo Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, ayaa loo qiimeynayaa in uu kusoo bixi karo daafaca bidix ee kooxda Bayern Munich mustaqbalka soo aadan, kadib markii uu xidigan u saxiixay 2 sano oo qandaraas kordhin ah oo uu kusii joogayo garoonka Allianz Arena. Laacibkan u dhashay qaranka Canada ayaa dabcan sheegay in uu rajeynayo in uu halkan si wanaagsan ugu sii ciyaaro, islamarkaana daafaca buuxo uu laacibkan noqdo. Bayern Munchen xidigeeda Davies ayaa si wanaagsan ugu soo muuqday kooxda xilli ciyaareedkan, isagoona wax wanaagsan ka sameeyey kooxda. Laacibkan ayaana dabcan kusoo bilaabday daafaca bidix ee kooxda kadib dhibaatooyin badan oo uu laacibkan ama kooxda ay soo wajahday. Davies ayaa kusoo bilowday xilli ciyaareedkiisa garab, balse hadda waxaa dabcan loo daabulay ama la geeyey daafac, isagoona dabcan ciyaarayay daafaca dhexe kadib markii ay dhibaatooyin soo gaareen xidigaha kale ah Soul iyo laacibka lagu magacaabo Lucas Hernandez. Laacibkan ayaana ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ay hadda haysato kooxda lagu magacaabo Bayern Munchen. 19 jirkan u dhashay xulka qaranka ee Canada ayaa dabcan isbuucii lasoo dhaafay 2 sano oo heshiis kordhin ah u sameeyey kooxda, taasi oo la macno ahi in garoonka Allianz Arena uu baaqi kusii ahaan doono ilaa laga gaariyo sanadka 2025-ka. "Waxaan ku faanayaa in aan halkan sii joogo. Xaqiiqdii waxaan ku fikarayay taasi. Dhammaan waxay ahaadeen inaan la joogo kooxda Bayern Munchen," ayuu hadalkiisa ku daray mar uu warbaahinta wareysi siinayay maalnimadii Talaadada oo ay shalay ku beegneyd. "Waxaan ku bilowday ama waqtigeyga hore ay ahayd inaan ku ciyaaro ama ka ciyaaro garabka. Waxaan kasoo ciyaaray garab laba kulan. Xaqiiqdii hadda waxaan dabcan diiradda saarayaa sidii aan wax sare ama saameyn ballaaran ugu yeelan lahaa daafaca bidix. Waan ku raaxaysanayaa position ahaan ama booskan," ayuu hadalkiisa ku daray. "Waxaan ku dareemayo wax wanaagsan xaqiiqdii waqti xaadirkan, balse mustaqbalka ma qiimeyn karo inaan sii ahaan doono xidiga ka ciyaaraya daafaca bidix iyo sidoo kale in aan bedel ahaan ku sameyn doono garabkaas," ayuu sheegay laacibkan. Bundesligaha ayaa la mamnuucay dabcan sabab la xiriirta coronavirus tan iyo bishii Maaj 13-keedii, laakiin waxay suuragal tahay in uu bilaawdo ama dib loo ciyaaro 9-ka May, taasi oo ay ka harsan tahay wax aan ka badneyn 11 maalin.
Dhaliya goolka dhaliya.
Waa tahay, kooxda United-ka ayaa tartan la galaysa kooxda Real Madrid doonista xidig ka tirsan kooxda lagu magacaabo Rennes.
Manchester United ayaa dabcan loolan adag ee kala kulmeysa kooxda Real Madrid tartanka loogu jiro xidiga Rennes u ciyaara, xidiga superstarka ee dabcan ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Manchester United ayaa raadinaysay xidigan ama xidig ay khadka dhexe ku xoojiso, iyadoona ay hadda u aragto xidiga dabcan cajiibka ah ee u ciyaara kooxda Rennes. Laakiin Real Madrid ayaa u baahan xidigan in ay la siyaxato marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa dabcan loolan adag kala kulmi doonta Real Madrid saxiixa laacibkan qadka dhexe. Xidigan keliya jira da-da 17-ka sano ayaa sameeyey waxyaabo aada u wanaagsan, isagoona laacibkan loo arko in uu ka mid noqon doono xidigaha saameynta ku leh kubadda cagta. Real Madrid ayaa si aada loola xiriirinayay xidiga qadka dhexe ee kooxda United-ka Paul Pogba, laakiin tani suuragal ma ahan. Si kastaba, sida ay ku waramayso Army Sport, Red Devils dabcan nafs ahaantooda ayaa rajeynaya in laacibkan ay soo qaataan, balse waxa ay loolan adag kala kulmi doonaan kooxda lagu magacaabo Real Madrid oo iyaguba daneynaya. Rennes ayay ku qasban tahay in ay laacibkan qaangaarka ahi ay iibiyaan sabab la xiriirta dhibaatada corona. Ole Gunnar Solskjaer ayaa dabcan u baahan xidiga qad dhexe ah xilli ciyaareedkan, inkastoo goor sii horeysay oo bishii January la seexday laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Laakiin Army Sport ayaa dabcan warinaysa in Real Madrid ay laacibkan u dhashay qaranka Faransiiska ahi ay sidoo kale daneynayaan, waxaana dabcan ku qalqaalinaya in laacibkan uu kusoo biiro garoonka Santiago Bernabeu ninka ay dhalasho wadaaga yihiin Zinedine Zidane oo tababaro u ah Real Madrid. Camavinga ayaa dabcan qeyb wanaagsan ka ahaa shaxda koowaad ee Rennes xilli ciyaareedkan. Laacibkan ayaana 25 kulan kasoo muuqday horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Dhanka kale, sababta ka dambeysay hoos u dhaca ku yimid Moxamed Saalax koobkii dunida 2018 ayaa la ogaaday. Ninka weerarka ugu ciyaara Liverpool ayaa saameyn aan wanaagsaneyn ka sameeyey ciyaarihii marxaladii weyneed ee dabcan Ruushka ka dhacday ee koobka dunida, iyadoona hadda lasoo warinayo sababta ka dambeysay dhibaatadaasi. Moxamed Saalax ayaa si wanaagsan ugu ciyaaran heerkiisii wanaagsanaa 2018 ee dhacdadii koobka dunida, sabab la xiriirtay dagaal uu kula jiray madaxweynaha kubadda cagta dalka ee Masar, ninka lagu magacaabo ama dabcan madaxweynaha dalka Masaarida ee kubadda cagta, isagoona adeegsaday ama sabab dabcan la xiriirtay adeegsi oo adeegsaday tababaraha ama madaxweynaha ee kubadda cagta Faransiiska sawirkiisa oo uusan xuquuq ahaan u madaxbeynin ninka lagu magacaabo Saalax. Liverpool waryaankeeda Saalax ayaa dabcan dhacdada ka hor inta aysan bilaabanin ku dhibtooday in uu heshiis wanaagsan la yeesho madaxweynaha, isagoona dabcan la kulmay dhib khasaarooyin ee kasoo wajahay xulalka kale ah Uruguay, Russia iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Laacibkan intii lagu guda jiray marxaladda group stageka ama heerka ee guruubyada. Hazem Imam oo ka mid ahaa oo ahaa xubin hore oo ka mid ahaa madaxda kubadda cagta dalka Masar ayaa aaminsan in sababta ka dambeysay hoos u dhaca Maxamed Saalax ay ahayd khilaaf soo wajahay isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka kubadda cagta dalka dabcan Masaarida, ninka lagu magacaabo Hani Abureda. Imaam ayaa sheegay in ay ahayd dhibaato kadib markii Maxamed Saalax iyo sidoo kale tiimka xulka qaranka Masaarida oo dabcan saarnaa diyaaradda dalka Masaarida ay kasoo muuqdeen sawir ay dabcan maalgelinaysay shirkadda lagu magacaabo WE. Si kastaba, Maxamed Saalax ayaa goor sii horeysay heshiis dabcan la galay shirkadda ay sida xoogan u xafiiltamaan ee isgaarsiinta ee lagu magacaabo Vodafone. Saalax wakiilkiisa ayaa sheegay in aysan ahayn mid aada u wanaagsan marka loo eego in la isticmaalo sawirka Maxamed Saalax, isagoona dabcan weeryahankan Twitterka qoraal uu soo dhigay ku sheegay in ay tahay wax aanan wanaagsaneyn, isaga oo rajeynayay in uu Dabcan shirkadda Vodafone oo uu qandaraaska la galay ay noqoto midda ay dabcan maalgelinta ka helaan dalka Masaarida, balse taasi aysan dhicin, khilaafna uu halkaasi ka dhashay. Dabcan mar uu wareysi siinayay telefishinka dalka Masaarida, ninka Masaarida ee lagu magacaabo On Time Sports, Imaam ayaa sheegay Maxamed Saalax waxa uu heshiis aanan wanaagsaneyn la galay ama uu la lahaa madaxweynihii hore ee dabcan kubadda cagta dalka Masaarida, ninka lagu magacaabo Hani Abuureyda. Waxaan weydiinay Saalax kahor inta aanan la isticmaalin sawirkiisa xulka qaranka diyaaraddii ay saarnaayeen dalka Masaarida, taasina waxay ahayd saameyn aanan wanaagsaneyn. Khilaaf xumadan waxa ay sababtay in Maxamed Saalax intii lagu guda jiray koobkii dunida ay natiijo xun kasoo gaartay, sidoo kalena uusan u dabaaldegin goolkii uu ka dhaliyey dhacdadii koobka dunida. Madaxweynihii hore ee dabcan dhibaatadan ama khilaafka uu la galay Maxamed Saalax, ninka lagu magacaabo Abuureda, ayaa iska casilay jagada madaxtinimada ee dalka ee kubadda cagta dalka Masaarida kadib caqabad xumadii kasoo gaartay koobkii dunida 2018, taasi oo sababtay in aanan la qabalin wax doorashooyin ah, inkastoo la rajeynayo in ay dhacaan doorashooyin kale. Dhanka kale, Saviola ayaa ka digay ninka, dabcan Saviola ayaa ugu digay Lautaro in uu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Inter Milan weeraryahankeeda ayaa lala xiriirinayay in uu u dhaqaaqayo kooxda lagu magacaabo Barcelona, laakiin xidigii hore ee Camp Nou kasoo ciyaaray ayaa dabcan ku waramaya in aysan suuragal ahayn in waqti xaadirkan uu ka garab ciyaaro Messi. Weeraryahankii hore ee xulka qaranka Argentina Javier Saviola ayaa ugu degay weeraryahanka Napoli, ninka lagu magacaabo Martinez, in uu ka garab ciyaaro saaxiibkiisa xulka qaranka Argentina Lionel Messi, isagoona hadalkan ku micineeyey in ay tahay wax iska caadi islamarkaana aada u wanaagsan ay tahay, balse aysan macquul ahayn. Mar uu u waramayey Gool ama dabcan Goal.com ayaa dabcan fahamsan in Barcelona ay sameysay dabcan sidii ay ku keeni lahaayeen ninka lagu magacaabo Martinez, iyagoona diradda koowaad ka dhiganaya xilli ciyaareedkan sidii ay ku keeni lahaayeen, waxayna diyaar u yihiin in laacibkan 22 jirka ahi ay ku bixiyaan qiimihiisa ama heshiiskiisa qiimo dhan 10 milyan oo euro oo u dhiganta 9 milyan oo geni ama 9 milyan ay ku siinayaan bishii ama sanadkan idhaahdo. Martinez ayaana dabcan ay uu suuragal tahay inuu kasoo muuqdo garoonka lagu magacaabo Camp Nou. Saviola ayaana sheegay in weeraryahankan ay ama uu ku adkaan doono in uu la qabsado kooxda lagu magacaabo Barcelona. Xaqiiqdii, daacad ahaan anigu xidigan waxaan aaminsanahay in uu wax wanaagsan ka qaaban karo Barcelona, Saviola ayaa sheegay dabcan mar uu wareysi siinayay Goal.com. Waan ognahay in ay dabcan uu ka dambeyn doono xidigaha kale ah Suarez, Messi iyo xidigaha kale ee aadka u wanaagsan ee u ciyaara kooxda lagu magacaabo Barcelona, ayuu hadalkiisa ku daray Saviola. Waxaan oran karaa anigu dabcan tani ma ahan mid sahlan laacibkan in uu iyagu ka garab ciyaaro, ayuu ugu dambeyn sheegay Saviola oo aragtidiisu ku cabiraya in marnaba uusan booska koowaad ka heli karin kooxda lagu magacaabo Barcelona oo haysata xidigo muhiim ah sida Messi iyo Suarez iyo xidigo kale oo tayadooda ay tahay kuwa wanaagsan oo ku sugan garoonka Camp Nou. Dhanka kale, ee kooxaha Barcelona iyo Chelsea ayaa bartilmaameedsanaya Onana, kaasi oo goor sii horeysay sheegay in uu ka dhaqaaqayo kooxda lagu magacaabo Ajax. Laacibkan ayaa sheegay in uu ka dhaqaaqayo horyaalka Eredivisie ee dabcan gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Ajax. Xidigan goolka u ilaaliya xulka qaranka Cameroon ayaan goor sii horeysay sheegay in uu ka dhaqaaqi doono kooxda Ajax. Andre Onana ayaa dabcan xaqiijinaya in uu doonayo ka dhaqaaqista kooxda Ajax, isagoona sheegay in waqti xaadirkan ay tahay in la qaado tallaabo kale oo dabcan ka dhan ah sidii uu ugu biiri lahaa kooxda lagu magacaabo Barcelona. Onana oo 24 jir ah ayaa dabcan kusoo bilaabday ama waqti wanaagsan ku qaadanaya kooxda lagu magacaabo Ajax oo uu kusoo biiray 2014, 2015, xilligaasi oo uu kasoo dhaqaaqay kooxda lagu magacaabo Barcelona. Goolhayahan xulka qaranka Cameroon ayaa si wanaagsan ugu soo muuqday kooxda Ajax, isagoona dalabe xoogan ka helaya kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin Chelsea.
Barcelona iyo sidoo kale Tottenham oo si aada loola xiriirinayo, dabcan loola xiriirinayo shabaq waardiyahan. Onana ayaa qandaraaskiisa uu dhacaya 2022 oo uu kula jiro kooxda lagu magacaabo Ajax, wuxuuna goor sii horeysay sheegay in uu ka dhaqaaqayo kooxda lagu magacaabo, islamarkaana uu diyaar u yahay ka tegista kooxda Ajax. "Halkan waan ku faraxsanahay, waxaan ku haystaa ama aan la jooga kooxda ugu wanaagsan," ayuu sheegay Talaadadii mar uu u waramayay Edi. "Waxay ahayd 5 sano oo aada u macquulsan, islamarkaana wanaageeda mudan oo aan halkan dabcan ku qaatay, balse waqti xadirkan waxaa la joogaa waqtigii aan dabcan sameyn lahaa dhaqaaq cusub. Ma garan karo halka iyo sida ay wax dabcan noqon doonaan, laakiin hamigeyga iyo heshiiskeyga wax walba waa clear ama waa wax iska cad." Horaantii bishan Onana ayaa sheegay in kooxda Barcelona ay ula mid tahay sida gurigiisa oo kale, islamarkaana uu u furayo albaabada sidii uu dib ugu laaban lahaa kooxda lagu magacaabo Barcelona, gaar ahaan garoonka Camp Nou. "Way adag tahay inaan ku dhaho dabcan haa, maxaa yeelay Barcelona waxaan ku dabcan la leeyahay xiriir aada u wanaagsan, gaar ahaan madaxweynaha tababaraha," Onana ayaa u sheegay Canal Plus Africa. Onana ayaa dabcan Barcelona u ciyaarayay xilligiisii caruurnimo 2010 kahor inta uusan u dhaqaaqin, ama 2010 ilaa iyo 2014 kahor inta uusan u dhaqaaqin kooxda lagu magacaabo Ajax. Laacibkan ayaana si wanaagsan ugu soo ciyaaray kooxda Ajax, isagoona kulmo badan saftay, waxaana uu kooxda u ciyaaray 178 ciyaarood dhammaan tartamada, waxa uuna shabaqiisa ilaashaday 74 kulan. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaana laacibkan lala xiriirinayay, isagoona ay suuragal tahay in uu mar kale dib ula midoobo xidiga ay isku kooxda yihiin oo goorsii horreysay heshiiska la galay ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo Chelsea ka mid noqon doono dhammaadka sanadkan. Gool ayaana sheegtay ama Goal.com ayaana warinaysa in bishii March ninka laacibka lagu magacaabo Hakim Ziyech uu saaxiibkiisa ka dhaadhiciyey in uu dib ula midoobo, gaar ahaan magaalada London oo ay ku wada ciyaaraan, balse ay loolan adag kala kulmayaan kooxaha Barcelona iyo Tottenham oo laacibkan rajeynaya mustaqbalka nambarka koowaad ee dabcan waardiyanimada kooxda Chelsea ayay dabcan adag tahay, waxaana hadda kooxda Chelsea shabaqa u ilaaliya ninka lagu magacaabo Arrizabalaga. Laacibkan Onana ayayna caddeen halka uu mustaqbalkiisa ahaan doono marka loo eego loolanka ama dabcan ay sida kooxaha ay u doonayaan Chelsea, Tottenham iyo sidoo kale Barcelona oo xidigan si weyn u daneynaya.
Tartankii la wada galay guddidii ciyaaruhu qiimaynta guddigu. Geesiyaasha dalku, tartankii la wada galay guddidii ciyaaruhu qiimaynta guddigu. Way go'aamiyeen laydin gaari maaye, dhaliya goolka dhaliya.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan soo koobno qodobada barnaamijka inooga haray, madaxweynaha kubadda cagta dalka Isbaanishka ninka lagu magacaabo Tebas ayaa rajeynaya in Laliigaha uu dib u bilowdo bisha Juun bartamaheeda. Javier Tebas ayaa rajeynaya in Laliigaha uu dib u bilaaban doono bisha Juun bartamaheeda, iyadoona hadda lagu guda jiro dabcan xilliga adag ee corona. Laliiga ayaa gebi ahaanba la mamnuucay bishii lasoo dhaafay sabab la xiriirta COVID-19, kaasi oo dilay in ka badan 218,000 oo ku nool dhammaan dunida oo dadyow ah. Laliigaha iyo dabcan Ligue 1-ka iyo sidoo kale horyaalka dalka Holland Eredivisie ayaa gebi ahaanba la mamnuucay sanadkan ama xilli ciyaareedkan, balse Tebas ayaa aaminsan in Laliigaha la rajeynayo in dib loo ambaqaado bisha Juun bartamaheeda. "Waxaan rajeynayaa in horyaalka uu dib u bilaaban doono bartamaha bisha Juun," mar uu u waramayey Movistar Plus dabcan maalnimadii shalay oo ay ku beegneed Talaado.
Waqtiga ma cadda, laakiin wax walba suuragal ayay noqon doonaan ilaa laga gaarayo 28-ka bisha Juun, ayuu ugu dambeyn sheegay ninka lagu magacaabo Tebas oo ah madaxweynaha kubadda cagta dalka Isbaanishka. Dhanka kale, Zinedine Zidane waxa uu rajeynayaa in uu iibiyo afar ka mid ah xidigaha kooxda Real Madrid. Real Madrid hadda ma qorsheynayso in ay la saxiixato xidigo ee suuqa kala iibsiga ee xiga, sida uu ku waramayo khabiirka kubadda cagta Isbaanishka ninka lagu magacaabo Balagow. Real ayaana dabcan la xiriirinayay dhowr xidigo oo magacyo sare leh oo ay ka mid yihiin xidiga khadka dhexe ee United-ka Paul Pogba, Barcelona bartilmaameedkeeda Neymar oo laacibkan si aad ah loola xiriirinayay in uu u dhaqaaqayo kooxda Real Madrid. Balse khabiirkan ayaa aaminsan in tababaraha Real Madrid Zinedine Zidane uusan hadda carbaabin xidiga uu daneynayo in uu soo qaato fasalkan marka uu dhammaado. Waxa uu sheegay in Real Madrid ay u baahan tahay in ay iibiso xidigaha khadka dhexe ee kale ah Luka Modric iyo sidoo kale James Rodriguez iyo garbaha xidigaha ka ciyaara Gareth Bale iyo Lucas Vazquez, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin afarta xidig ee ugu horeysa ee gebi ahaanba ka dhaqaaqi doono kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Dhanka kale, Arsenal iyo Manchester United ayaa dabcan bartilmaameedsanaya Ben Yedder. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayaa lala xiriirinayay in uu u dhaqaaqayo horyaalka Premier League. Arsenal iyo United-ka ayaa dabcan xiiseynaya Ben Yedder in ay la seexdaan islamarkaana ay heshiis la galaan kooxda lagu magacaabo Monaco oo uu ciyaaro xidigan, sida ay ku waramayso L'Equipe. Xidiga qaranka Faransiiska ayay suuragal tahay in uu ka dhaqaaqo Stade Louis xilli ciyaareedkan, inkastoo 4 sano qandaraaskiisa ay ugu harsan tahay marka la eego kooxda ee Faransiiska ka dhisan ee Ligue 1-ka. Ben Yedder ayaa dhaliyay 19 gool 31 kulan oo kasoo muuqday dhammaan tartamada oo u ciyaaraya kooxda Monaco 2019, 2020. Haddana waxa uu ka mid yahay xidigaha isha ay ku hayaan kooxa Premier League. Dhanka kale, kooxda Everton waxa ay rajeynaysaa in ay soo qaataan xidiga Real Madrid James Rodriguez. Xidiga xulka qaranka Colombia ayaa dabcan qandaraaskiisa uu dhacayaa 2021 oo uu ku joogo garoonka Santiago Bernabeu. Everton ayaana hadda daneyneysa kubad sameeyahan Real Madrid ka tirsan ee James Rodriguez, iyagoona ka dhigtay bartilmaameedkooda koowaad, sida ay warinayso Mundo Deportivo. Carlo Ancelotti ayaa dabcan rajeynaya in uu dib ula midoobo xidigan Colombia u dhashay, kaasi oo uu kusoo maamulay xilligiisii Real Madrid. Tofriska ayaa hadda rajeynaysa in ay 28 jirkan 4 sano heshiis ah ay la siixdaan. Sidoo kale laacibkan ayaana dabcan ay suuragal tahay in ay loolan kala kulmaan kooxaha Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale Wolves oo aada u daneynaya. Ugu dambeynna, Borussia Dortmund waxa ay sheegtay in laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi karo kooxda lagu magacaabo Dortmund, islamarkaana uu ku biiri karo kooxda Manchester United oo daneyneysa iyo sidoo kale Arsenal oo laacibka iyaduna xiiseyneysa. Dortmund ayaa lagu soo waramayaa in Sancho ay u sheegtay in uu ka dhaqaaqi karo kooxda xilli ciyaareedkan haddii uu dalabyo uu ka helo ama dalabyo uu helo. Manchester United ayaa rajeynaysa in ay laacibkan u dhashay xulka qaranka Ingiriiska ay lasoo siixdaan, balse waxaa suuragal ah inay bixiyaan 100 milyan oo geni. Dabcan sida ay warinayso The Bill oo ama Sport Bill oo kasoo baxda dalka Jarmalka. Waana qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulka ciyaaraha. Tima ayaa farsameynayay. Nabadgelya saaxiib yaal.